Weynaanteeda ilaa dhexdhexaadkayga weliga qof la arkay ma ku istaagin. Ilmaha saqiirka waan jeclahay, waayeeladana waan iska jeclahay inaan caawiyo, caawinaad u suubiyo. Laakiin markuu igu yiri haddii aad jooji weysay TikTokkan mar dhawaa soo galay. Markaasuu galaan camera ma ii furnaan jirin hadda, laakiin camera uu open oo ka dhigan oo ka dhigi karaa wejiga baa arkarti. Laakiin saas ay tahay baa ku yiri, "Ba maxaasaa iigu galaysaa? Codahaaga waa hayaa, lacagaan kuu soo diray waa hayaa, cadeynta rasiidka. Aba maxaa iga rabtaa? Walaashaada miimiya?" Afcado igu dhahay. Markaasaa ku yiri, "Xasbuna Allah wanicmal wakiil, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Maxamed rasuulallah." Ma
Markaas Queeney, qofkan oo codka kaa hayo, ee dhibaatada kaa hayo oo dhibka aad isla maraysiin, ma qofaad wada sheekaysanaysan ba?
Haa, igu waala lahaa, xiriiraa naga dhexeey jir, wiil waa.
Igu waalo ma dhahda?
Igu Waalo lahaa, igu waalo. Ku joogaa abaab kaleeto igu waalo ugu qoran. Marka waa isla soconay, wuxuu gabar oo shiiqaalna wuu la socday, anan way la socday. Marka waxaa ku dhahay, ana xiriirkee iska jar, gabadhaa la soco, laba qof aa isku keenay, madax wareer waaye. Aboosaan isaa ma fiicna, walaalkayga kaa dhigana. Markaasuu wuxuu rabay ilaa hooyada ilaa waalidiinteeda qabriga ku jiraan qaar dhinteen iska caayay. Kabacdi wuxuu dhahay, shiikhba shiiqa uu kugu tagaa, magacaaga dhammaystiran waa haystaa, mana ku dhaafayo, beerkaasaa lagaaga dhignaana ilaa aad ka dhimanaysid, cunto badanna ma cuni karo.
Okay, hadda igu waalo waad ku waalatay.
Igu waalo.
Igu Waalihii waa ku wareeriyey soomaa, walaashay?
Gacantiisa. Loo ii keen igu waal ninka la dhahayo. Walaashiisna kuwii Jojo la dhahaa.
Queen maxaa dhahday?
Walaashiisna kuwii Jojo ay ku joogta abkan.
Ah, Queen Jojo iyo igu waalo ayaa ku wareeriyey soomaa, walaashay?
Nafta ii keen.
Markaas walaashay, waxaanay kaa hayaan aan leedahay way iga hayaan, maxay yihiin?
Sawirarka familkeyga, Facebookeyga jabsadeen iyo Instagramkeyga waxaa ku jira.
Facebookaaga de, Facebooka markaas maxaa ku jira, walaashay?
Sawirahaygaa ku jiraan oo asturo xijaab ku wato iyo qaar qaar wuxuu kusoo dhejiyey, wuxuu kusoo dhejiyey wejigiisoo ka furay, wuxuu kusoo dhejiyey abo Instagramkeyga.
Markaas de haddii maxaa maxay dhibe sawiradaada oo xijaab aad wadatid?
Sug, wax ku qoran baa inta kusoo Instagram baa furtay, madaxiisa u furtay, wuxuu kusoo dhejiyey naag sexy life, I let this my life, oo nolol xaalad xun suubinaya, wejigay ku dhegan yahay. Maxaa taas laga qaban karaa? Ii sheeg. Qabiilkiisa maa ku dacweeyaa? Dad maa ku dacweeya?
Maya. Maya, qabiil ma ku dacweynaysid.
Ah,
Qabiil ma ku dacweynaysid.
Qurba mina joogo.
Intuu joogaa?
Soomaaliya joogaa, Madiino degan yahay.
Beste Soomaaliya hadduu joogo, adiga ehel iyo waad leedahay soomaa?
Ani ehelkeyga dhan qurbay joogaan, Soomaali ma joogaan, wax ma ii joogo Soomaali, qurbaa joogaa.
Way fududahay, qof Soomaaliya jooga hadday tahay way fududahay. Dad baa Soomaaliya joogo, ummad Soomaaliya joogtaa jirto, dadka Soomaaliya joogaa lala hadlayaa. Dad dowladda ku jiraa jiro, waxaa jiro dowladda wax dad ka tirsan baa jiro. Haddii lagu dulmaayo walaashay, inan Soomaaliyeed baa tahay, qofka dulmiga kuu geysanayo, dhibaatada kuu geysanayso waa lagaa meel saaraya, sababtoo ah qof bini aadana qof bini aadana kuma xadgudbi karo. Soomaaliya soo maaha? Muqdisho ka joogaa soo maaha?
Madiino, Madiino ka jooga, lambarkiisa soo ku hayaa.
Beste Muqdisho hadduu joogo walaashay, waa waxba ha ooyin, waxba ha isdhibaateynin, wax allaali waxaad problem isgelisaa ma jiro, sababtoo ah dowlad baa jirto Soomaaliya meel walba uu ka joogo. Qofkii qof gabara dhib u geysto, dhibaatadii uu kuu geystay, dowlad baa jirto, maxkamad baa jirto, sharci baa jiro, wax walba way jiraan walaashay. Laakiin adiga inta aadna ninkan ku waalan ka hor, walaashay, wax maad u dirta oo adiga shakhsiyankaaga kaa socdo?
May.
Waxba lagama qaban kara taas, ma ogtahay? Haddii adiga adoo miir qabo haddaad wax dirsatay.
May, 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 anoo miir qabo wax ma dirin boobe, xaasha wujuud, xaasha wujuud, wallahi wax ma dirin. Anoo miir qabo miirkaas wax ma dirin, sawiro bas asa dhaafsani iyo cunugeyga sawirkiisa. Markastana cunugeyga ugu xujeeya, abti awtaa cunugaa ka fuq, saqiir waay, sabiya waan ku iri, cunugaa wax maloo qoro, dambi ma lahan. Ani waxaa iska dheh saas waa boomaan, wax anoo qaaba ma hayo.
Maadaama anaga aad wax noo sheegatay, 280 iyo dhowr qofoodna meesha ay ku jirto, aan ku aamino. Kaamirada ma fura kartaa?
Kaa waloo furan karaa boobe.
Fura kaamirada walaashay, aan ku aragno qofka dhibka sheeganayo, intaas la eg sheeganayo, ummadda ha ku aragto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhibaatadan lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed way kula istaagayaan, waan kula istaagaynaa. Dowlad baa jirto, meel wax lagu qaban karaa jiro, wax waa lagula qabanaya walaashay.
Kaamirada furanaa boobe, mala daarana maarkoosa meeshan jiifo.
Waa isbitaal.
Yeah, isbitaal waay, yeah.
Kabsarada tarxanta ku toosana.
Haye.
Dulqaado. Cooradeed mar la arko.
May, cooradaada inaan aragna ma rabna. Iska tootoosiso waxaaga, tarxadahaaga iyo howlahaaga iska tootoosiso.
Isbitaalka ku jiifa, dharka isbitaalka wataa marka sidoo.
Markaas isbitaalka, walaashay, maxaa lagu dhigay?
Isbitaalka boobe dhiigga iga dhacay.
Haye.
Dhiigga iga dhacay iyo wadnaha xanuunka. Shiikhan wuxuu igu yidhi wadnaha iyo madaxa iyo cuntada waa diidayaa, cunto ma cuni karo, ani dhan waa wareerayaa, shaqa ma shaqeeya hadda, shaqadeeda waa iska kansalay, nolosheeda cariir bay gashay, nolosheeda ugu imaaday.
Wadankee joogtaa, walaashay?
Ani from Sweden ahay, dowladda Sweden baa i haysato, dowladeeda aan la joogaa, meel kale ma joogaa.
Sweden halkee ka degan tahay? Xaafadee ka degan tahay?
Stockholm, caasimada dhex taaganahay.
Waxba problem ma jiro, walaashay. Wax allaale wax problem jira ma laha. Aniga xataa Sweden baan joogaa, dad badan oo Sweden jooga way joogaan meeshan. Haddii aad dhiban tahay Yo, jag kan prata svenska också.
Oh, prata svenska. Ja, det är jättebra, duktig kille.
Tack så mycket, syster. Tack så mycket, sister. Waxaan ku sheegaa, walaashay, mataqaanaa, waxba problem ah ma jiro, walaashay. Wax allaale iyo wax problem ah oo jiro ma laha, wallahi. Sweden haddaad joogtid, Stockholm baa joogtaa, wax yar baa aniga ii jirtaa Stockholm. Wax allaale wax dhibaato ah ma laha. Waxba ha iswelwelin, waxba buuqa ha isku furin, walaashay, dhibaato ha isku geysanin. Noloshaada adigay muhiim kuu tahay, walaashay. Noloshaada inaad farxad ku noolaatid, nabadgelyo aad ku noolaatid, adigay muhiim kuu tahay. Stress has gelinin, dhibaato ha isku furin noloshaada, walaashay. Nin hadda caawa anaga amar Ilaahay topigan aan ka hadlaynay dhibaatada qulubta ku dhacda ayaan ka hadlaynay. Markaas waxa weeyaan dhibaato qalbi Soomaaliyeed ku dhacay ayaa halkan nala jooga caawa. Dhibaato gabar Soomaaliyeed oo dhiban, wiil Soomaaliyeed oo dhibaato u geystay ee xabsi ay ku jirto ee la il daran tahay waan yani waa dhaawac, dhaawacyada adduunka ugu xun waan. Markaas walaashay Queenay,
Abowe. Ee bro.
Isbitaalka aad hadda ku jirtid maxay tahay sababta ugu jiro? Waxaa tiri waxaan ugu jiraa dhiig la'aan iyo wax saasaan ugu jiraa, ma dhahday?
Haa, dhiigga birta iga dhacday. Yaana.
Iron ka dhacsan.
Yaana.
Sax.
Dhiiggii kale kor u kacsan yahay. Invandrare ama Soomaali ma dhex gali karo, waa cabsanaa, cabsi.
Maxaa dhacay?
Waa cabsi badan. Awal dadku waa la socon jiray, kooxaa wada jiray, wiilal iyo gabdho oo meel kasta ka imaaday, asxaabkan ahay, asxaabteed waa ka dhex baxay. Xanuunkana bil ma ahan, 2 bil ma ahan, xanuunkan 3 sano sii socdaa xanuunkan igu haysato xanuunkan.
Xanuunka markaas, xanuunka ku haayo, markaas xanuunka ku haayo maxaa lagu dhahay, walaashay?
Waxay igu dhaheen moobeelka hadda waa la qaadaa.